Aad iyo aad baan u fiicannahay, qaali dumar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhawanaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Baryaha kan waxaan soo galaa saacaddu qaanfiirka, raalli ahaada. Saacad aan wanaagsanayn baan soo galaa, ma garanayo laysinimada miyaa mooyi. Soo dhawaada, siina share garaya barnaamijka, insha Allah bismillaahi kariim. Allah idin wada barakeeyo. Rajada dalku waa Farmaajo, Soomaaliyey. Rajada dalku waa Farmaajo. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Maanta ayay run tahay inaynu kacno, Soomaaliyey. Maanta ayay tahay run inaynu u kacno dalkeena. Waa haddii aynu bini aadan nahay, waa haddii aynu bini aadan da jira oo uuman oo waxa weeye samac iyo basar leh aynu nahay. Waa inaan u kacnaa dalkeenna, waa inaan dalkeenna badbaadsanaa. Waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, aad iyo aad ra-iisul wasaare barasho wanaagsan baan leenahay. Mudane ra-iisul wasaare, hore aan u gelaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxba sugi maayo, meelaha kusii tuurtuura, insha Allah bismillahi kariim. Mudane ra-iisul wasaare, barasho wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhahaa barasho horteed hay nicin. Runtana waan kuu sheegaynaaye, waxa weye, maxaa kula intaa waan ku fiirinaynay, waan ku baranaynay, waxa weeye waan iskaa weydiinaynay: Who is Maxamed Xuseen Rooble? Waa kuma Maxamed Xuseen Rooble? Muxuu noqon doonaa? Maxaa ma garanaysa? Maxaa ku dhahda? Intaa waxaanu baadhaynay bal haddaa waxa weeye CV-gaaga iyo dadnimadaada iyo maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaan ku dhahda, adkaysigaaga iyo maxaa ku dhahda siyaasadaada, wadaniyadaada, diintaada, akhlaaqdaada ayaanu intaa fiirinayno, ka baaraan degaynay. Marka barasho wanaagsan, maanta ayaan ku baranay, xaqiiqatan maanta ayaan ku baranay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad, ma garanaysa, aanu isweydiinaynay, wax badan baanu isweydiinaynay oo kasoo bilowda shirkii aad ku tagtay, waxa weye, meesha la yidhaahdo Jabuuti, ee aad Uhuro iyo adiga iyo maxaa ku ninka la yidhahdo Ismaaciil Cilmi Cumar Gele aad isku aragteen. Intaas waxa weeye waxaan kugu haynay, waxa weeye diiraddu way ku saarnayd, waanu ku eegaynay meeshaa waxaad ka keento. Sababtu waxa weeye waanu ogeyn dadka aad meesha ugu tagtay baanu ogeyn iyo sida ay noola dagaalsan yihiin oo ay ummadda Soomaaliyeed, maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay la dagaalsan yihiin, sida ay ummadda Soomaaliyeed ula dagaalansan yihiin ayaanu ogeyn. Marka halkaasay horta kasoo bilaabtay sheekadu in lagugu qanciyey. Waanu ogeyn in lagugu qanciyey inaad tagto Nairobi, halkaa lagaaga soo qanciyey. Kabacdina aad waxa weye xaalad markaad soo noqotay la yiri hadda munaasibkuuma aha, sababtu tahay waddankan waxa weye dee iskuma saaloonin, colaad baa naga dhexaysa, xilli doorashana waa ku jiraa. Aad ka cudur daaratay oo aad tiri maya, xilligan waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaa jira kala guur baan ku jiraa. Waxa lagaa doonayana way cadday, waxa meesha lagugu yeedhayay wax cad bay ahayd oo qof waliba uu og yahay, doqon mooyaane. Qof kasta oo damiir leh, qof kastoo dadnimo leh wuu og yahay. Carruurta yaryar baa og waxa lagugu yeedhayay. Waxa lagugu yeedhayey in waxa weeye lagugu soo shubo wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kugu shubay ee uu kugu doortay, in lagaa shubo oo wax kale lagugu shubo, oo waxa Axmed Madoobe lagu shubay lagu shubo, oo waxa Dani lagu shubay lagugu shubo, oo waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhaha lagu shubay in lagugu shubo. Waxaana igu maqaalaa markaagii horeba markii lagu keenaya in Nairobi lagaa keenay baa igu maqaalaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Bal hadda u fiirso, waxa weeye, maxaa ku dhahda, marka arrintaas way dhacday, way dhacday. Waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal aad ku baratay, hal aad magaranaysa, maxaa ku dhahda, nin ku baratay halbaas maaha. Barasho wanaagsan. Soomaalidu waxay, islaamku, rasuulkuna wuxuu yidhaahda mu'minka god laba goor lagama wada qaniino. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay markii labaad ee godna laga qaniino inay tahay. Kii hore ra-iisul wasaaraha baan ogeyn, waxa weeye adigana waan ku aragnaa. Waa ayaan daro, aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Wax kale oo aad Kenya nooga keeni kartaa ma jirto. Wax kale oo aad Kenya, Maxamed Xuseen Roblow, nooga keeni kartaa ma ay jirto. Waxa keliya oo aad ka keeni kartaa oo shacabka Soomaalida ay kaa qaadanayaan inay Kenya tiraahdo baddii, waxa weye, kiiskii badda waan ka baxay, kuma jiro kiiskii badda, waxa weye, maxaa ku waa saangareeyey, oo ay caalamka u sheegto, United Nationka iyo caalamka in ay u sheegto inay ka gardarayd Soomaali oo ay ku dulminay, dulmi ay ku haysatay. Taa keliya ayaanu ka qaadanaynaa. Wax kale oo Maxamed Xuseen Roblow lagaa dhegaysanaya ma jiro. Wax kale oo heshiisa oo lagaa dhegaysanaya ma jiro. Waayo dal baanu isku haynaa, deegaan baanu isku haynaa. Kenya iyadoo deegaankayaga iyo dalkayagii haysataa.
Ayaa waxa weeye dagaal nagula jirtaa ayaad waxa weeye u tagtay oo waxaad rabtaa heshiis inaad la soo gasho. What kind heshiiska aad la soo galaysaa muxuu yahay? Waxoodii waxaa boobkii iyo dhici baad wax ugu daraysaa oo aad rabtaa qaadkii inaad ugu soo celiso oo aad ku maslaxdo. Minis micnuhu waxa weeye waxaad tahay cumaal baa tahay, Kenyaan baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa sawirkaagu maanta waxa weeye, maxaa ku dhahda, wuxuu caddaynayey body languageka sawirka aad maanta bixisay, wuxuu caddaynayey who are you, waxa aad tahay buu caddaynayay. Runta aan kuu sheegay, waxa aad tahay buu noo sheegay. Sababtu waxa weeye sida aad ma garanaysaa, maxaa kula sida qof dumar ah, dumarkaa waxa weeye ragga waxay u xidhaan dharka. Anagu waxaan xaggayga ka naqaanaa dumarku inay ragga dharka u xidhaan oo ragga toostoosiyaan oo waxa weye, maxaa ku dhahay, dharka ka eegaan oo yidhahdaan super, waxa weye waad maraysaa ee orada magaalada aad baladoo fiirso. Laakiin nin weyn oo waxa weeye madaxa oo waddan matelaya oo dhar waxa weye, maxaa ku dhahay, nin kale oo qeyrkiisu martuu yahay dhar u xidhaya, anigu never, weligay ma arag, weligay taariikhda ma arag sawirkaas. De maaqan hadduu jiro caalamka, idinkaa iisoo sheegi doonaa. Arrintaasi waxayna tusinaysaa in maskaxda, qalbiga in lagaala baxay, qalbigaana inaan markii horeba dee qalbiga aanu kugu jirinba, qalbigaagu inuu ahaa material, qalbi materialihi inuu kugu rakiban yahay. Qalbigii materialkaana xoogaa lagu shubay, xoogaa gaasa lagu shubay. Baabuurku marka gaaska lagu shubo ayuu dhaqaaqi karaa. Xoogaa gaasa in lagugu shubay ayaa ka muuqata meesha. Sawirku saasuu tilmaamayaa. Waxaa kaloo tilmaamayaa waxa weye, maxaa ku dhahday, madaxtooyada, maxaa ku dhaha, Kenya qoraaladii ay soo dhigtay Twitterka waxa ay ku sheegtay in lagu ay ku caddaysay in laga wada hadlayo waxa weeye, maxaa ku idhahday, kiiska badda in laga wada hadlayo, baladoo fiirso, iyo xuduudaha. Adiguna waxaa tiri, maxaa ku dhahda, madaxweynaha jiba waxa aad tiri waxa weye waxba waxaas lagama shaqa kuma lihi. Yaa ku rumaysanaya Maxamed Xuseen Roble? Yaa ku rumaysanaya? Yaad u sheegaysaa? Yaa ku rumaysanaya hadda? Billah caleyk, qof muwaadina oo Soomaaliya oo dhab ah oo damiirley kuma rumaysan karo, oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel ma ku rumaysan karo. Baladofris, waayo war ka joog, waa laguu sheegay, waxaa la war ka joog, war ha tegin, war Kenya ha tegin, war Kenya dal aynu colnahay, war intaasoo goor baa madaxweynahaagu tegey, war intaasoo goor baa madaxweynahaaga, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, la ihaanaystay, si waa sharaflaa loo soo dhaweynayay. Laakiin wax kastoo laga wada hadlaba at the same time waxa weye, maxaa ku dhahda, inta laga baxo baa, maxaa ku dhahda, dulaana soo qaaday oo dalka faragelin lagu samaynayay oo waxa weye wax alaale wixii la doonay dalka laga samaynayay, iyadoo tabarta iyo marxaladda aynu ku jirno darteed loo adeegsanayay. Ade miyaad ka fiican tahay? Maxaad kaga fiican tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxaad akrinaysaa? Ma fal baad wadataa? Miyaad falaysaa, Uhuro? Dee haddaad falayso, waxaan ka rabnaa haddaad fal wadato oo aad wax falayso oo aad adigu waxa weeye geed saarayso, Uhuro, waxaan kaa rabnaa inaad ka saarto, bal inaad badda ka fooxito baddeenna iyo xuduuddeenna iyo maxaa ku leedahay, dee magaranaysa, maxaa ku inaad ka fooxiso oo aad tiraahdo waxa weeye baddii waan ka baxay, aad ka saarto, ka cuudiso, inaad ka cuudiso, bal wax ka saarto, aad ka quraan saarto. Kolley waa aniga ku aragno koofiyadda adiga u geliyay, inaad ka quraan saarto oo wax kaga maaragtay, bal waxa cilmiga aad taqaano inaad haddaad naga cilmi badan tahay weeye. Taa ayaan kaa doonaynaa. Waxaan kaa doonaynaa inay yidhahdaan ciidamadayada dalka waa kala baxaynaa, ciidamadayada inaad ku qanciso, aad tiraho ciidamadiina nagala baxa. Haddii aad hero tahay oo Soomaali aad nin Soomaaliyeed tahay oo matalaadda aad wadato ay waxa weye, maxaa kula aad u qalanto, waxaan kaa rabnaa in aad tidhaahdo waxa weye, maxaa ku dhahda, Soomaaliya baddeedana iyadaa lahayd, waan ka gardarannahay, ciidamadayadana waan kala baxaynaa, faragelintana waan ka daynaynaa. Waxay Soomaalidu u baahan tahay waa taas weeye. Wax kale uma baahna, heshiis iyo cilaaqaad iyo wax kale iyo qaadna loo keeno midna ugama baahnin. 100 sano intaa, ma garanaysa, maxaa kula taariikhda 50 sano mise 60 sano ayaa qaadka, ma garanaysa, uu soo gelayay oo doolarkayga, dahabkayga la guranayay iyo doolarkayaga iyo, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, hantidayada la guranayay oo ana wax alaale waxaan ka helayni ma jirin, aani jirin. Ma baad wadaa? Ma dhaci baad wadaa? Dhacii shacabka Soomaaliyeed lagu dhacayay ee ummadda Soomaaliyeed sidaa u galay miyaad wadaa oo aad ka soo iibinaysaa? Waanu ogeyn, ma garanaysaa, ninkii uu qaadsanaa, qaabilsanaa, maxaa ku dhahda, qaadka wuu fadhiyay, shirku kula fadhiyay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu, maxaa ku dhaha, howlahooda inay socodsiisaan. Waxaan ku leeyahay marka, waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay, maxaa ku leeyahay, Maxamed Xuseen Rooble, saaxiib, Allaha ku barakeeye, haddaad adigu macaawis xidhay, waxaad ogaataa inaad googarad lagu xidhay adiga. Waayo badaalku waa maxay? Opposite-ku waa maxay? Marka adigu macaawis xidhay oo macaawis aad geysay, bal haddaba u fiirso, adigana waxaa lagu xidhay googarad baa lagu xidhay. Waa inaad ogolaataa taas. Bal haddaba u fiirso, adigaa xidhtay oo ku talagalay.
Waayo annagu de ma runtii waxa weeye meaningka aad waxa weye dhaqanka aad muujisay, meesha lagugu soo dhoweeyey, meesha aad ku soo degtay, sida ay ahayd, waxa weeye totally kama muuqan wax respect ah kama muuqan. Waxa ka muuqday inaad adigu iska dhaadhicinaysay, inaad adigu waxa weeye aad magaranaysa, maxaa ku leedahay, aad adigu interest inaad ku tahay waxan, inaad adigu interest ku tahay, laakiin adiga aan interest lagugu hayn ayaa muuqanaysay, ayaa sawirku muujinaya. Madaxweynahaagii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee adiga waxa weeye ku doortay, adigana kaa barayna xiniyeen libaax baad u lahayd. May, wax walbaanaa samaynaya, may, go'aankaan leeyahay. Waay u odhan weyda Uhura? Waayaad Uhura u odhan weyd? Waayaad Uhura u odhan weyd? Baladofris, waayaad u odhan weyday dalka iyo badda iyo maxaa ku dhahdaa ka bax? Ma ogolin inaanu kiisku baddu yaalla, kaama ogolin kiisku baddu yaalla. Kiisku awalba baddu waa yeelo, waa ka horreeyey Maxamed Xuseen Roble. Waxaan rabnaa inay Kenya tiraaho badda Soomaaliya waan ku gargafnay, waan ku gardaranahay, baddeeda iyadaa leh, shaqa kuma lihin, ciidankayagana waa kala baxaynaa. Markaasaanu kuu qoqonsanayna ra-iisul wasaare saxa, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo la aamini karo, markaa ayaan kuu qaadanaynaa. Inta ka hooseysa ma wax aan kaa qaadanaynaa ma jirto, haba yaraatee wax aan kaa qaadanaynaa ma ay jirto. Baladofriso, sababtu tahay waxa weeye Soomaalidu waxay tiraa mari daga Allaha dago, mar labaad dagasa anaa isdagay. Waan aragnaa dhagarta soo socota ee aad doonayso, dadkuna way ka sheekaynayaan. Waan aragnaa waxa Jabuuti, from Jabuuti to maxaa ku dhaha London, baladoo fiirso, to Nairobi. Raalli ahaada walaalayaal, ma hayo waqtiga. Baladoo waa network isku xidhan, waa qorshe isku xidhan oo habaysan. Waxa weeye Jabuuti, waxa weeye London, waxa weeye maxaa ku dhahda Nairobi. Waa waxa weeye waa plan xidhan wey. Waa naqaanaa Ingiriis wuxuu yahay, waa naqaanaa maxaa Ismaaciil Cumar Geelle shaqada waa naqaanaa, Uhura wuxuu doonaya waa naqaanaa. Haddaan kuu sheego Uhura wuxuu doonayo, Uhura wuxuu doonayo isagu maaha kan wax doonaya. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa walaalayaal? Ma lay maqlaa? Allah idin barakeeye. Telefoon baa soo galay. Ma lay maqlaa? Haddii la maqlo iisoo sheega walaalayaal. Sii share gareeya, Allah idin barakeeye, sii share gareeya. Waxaan kuu sheegaya Maxamed Xuseen Rooble, Uhura waxa uu ku shaqaynayo waa wax waxa weeye Uhura ka weyn. Waa wax ma garanaysa maxaa ku dhahdaa ay ma garanaysa dowlado waaweyn ay ka dambeeyaan. Waa waxaad og tahay adigu hadda, waa wax adiga hadda lagaa dhaadhiciyey, waa wax hadda lagu aad ma garanaysaa feel garaynayso, waa wax cagaha dhulka lagugu dhuftay, ama dhaqaale ha lagu siiyo ama ma garanaysa maxaa ku dhaha si kale ha lagu cabsi geliyo. Waa waxaad wax dareensan tahay wey, waa waxaad dareensan tahay. Annagana waan ognahay waxa meesha ka socda, waan ognahay saaxib. Dalkan failure stateka ah ee waxa weye maxaan ku idhahday ma garanaysa maxaan ku idhahday lambarkii walaal waan ku hadlayaa, lambarkii WhatsAppkaan ku hadlayaa, raalli ahaw, waa kanaan ku hadlayo. Marka laba qaab ma laba khad ma geli karo, marka raalli ahow, sidaa darteed raalli ahow. Aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeye. Waxaan kuu sheegayaa walaal gacaliye Maxamed Xuseen Rooblo, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye maxaa ku dhaha dalkan waxaa la yidhi waa dal failure ah oo waxa weeye fashilmay. Dadkani ma xaq uma laha inay badda intaa dhar leeg ay yeeshaan, macaadinta dhul intaa leeg inay magaraysa maxaa ku dhahda ay iyaga u xidhnaato, inay waxa weye dhulkan sida noocana inay yeeshaan. Daadista waxa weeye aim qorshuhu waa kaa meel baa lagu ogaaday. Waxa la akhriyey 30kii sano ee dadka Soomaaliya ay burbursanaayeen, dadkii siyaasadda ugu jiray, qabqablayaashii, qowlaysatadii baa la akhriyey inaanay dadkani aanay dal rabin baa la arkay. Adigana maanta waddadii baa lagu mariyey, waddadii kuwii hore la mariyey baa la mariyey, waddadii Shariif la mariyey, waddadii magaranaysa Xasan Sheekh la mariyey, mentalkii waddadii qabqablayaasha la mariyey, Cabdullaahi Yuusuf iyo groupkoodii iyo maxaa ku dhahay Gaas iyo kuwii ciidamada soo geliyey, the same way bay hayeen. Adigana highwaygii baa lagu saaray saaxib, waddadii baa lagu saaray. Marka Soomaalida waxay tiraa lamood noqonsa weyde, lamood noqonsa weyde. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga weyna waaxidka shacabka Soomaaliya inay digniin noo noqoto. Waxay noo noqonaysaa digniin bay noo noqonaysaa arrintani. Waana ka kacaynaa insha Allah bismi illahi kariim. Waa ka guulaysan sidaan uga soo dabaalanay marxalado badan oo adag ayaan waxa weeye maxaa ku leedahay ayaan tanna uga baxaynaa. Laakiin adigu ma hambayn Soomaali, waxba uma hambayn, waxba umaad reebin. Aad iyo aad waxa weye marka waxba walaalayaal waxaan idiin sheegayaa waxa weeye maxaa ku dhaha Rooble waa totally waxa weeye maxaa ku dhaha waa dhagarqabe wey, waa dhagarqabe from now, waa dhagarqabe. Baladoo fiirsada, waa inaynu taa qaadano shacabka Soomaaliyeedu.
Waa inaan taa soo qadan. Sababtu tahay hankeennii buu jabiyey, sharafteenii buu dilay. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, xilli aynu, waxa weeye, maxaa ku dhahda, u jirno guushi intaa in la eg buu wuxuu rabaa inuu daaqada inaga furo, daaqado ay inaga soo galaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhegaysanayna dhalinyaro Fariida oo ma garanaysaa, waad wada garanaysaan, ayaa waxaa barnaamijkiisa ku jirtay in waxa weeye waa waxaan ogahay makuu sheegaa weeye in Deni iyo Axmed Madoobe ay yidhaahdeen ilowba ilow ay ku qanciyeen doorashadu intaanay dhicin waa inaad heshiis la gashaa Kenya. Waa tiim isku xidhan. Sababtu waxa weeye waxaan rabnaa dhaqaalihii aan ku geli lahayn doorashada. Inta ay doorashada, ma garanaysaa, dalku xidhan yahay, ma garanaysaa, diyaarado xidhan, meel dhaqaale soo maraa ma jiro. Dhaqaalihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu ridi lahaa ayaa la rabaa meeluu soo mari lahaa. Waynu arkaynay intaa isha waynu ku haynay. Intii waxa weeye shirkii, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, maxaa la yidhahdaa, qoladii, maxaa ku dhahday, magaca lahayd, magaranaysa, maxaa ku dhahday, guddiga, magaranaysa, doorashooyinka ma ahayne, qoladii, maxaa ku dhahday, maamul goboleedyada iyo, maxaa ku dhahday, ra'iisul wasaaruhu markii ay shirayeen, intaa waynoo taagnaayeen dheguhu, waxa weeye indhuhuna waan eegaynay maxaa ka soo bixi doona. Ninkan ma la khaliifayaa kowdhaha oo ma la kaxaysan doonaa oo ma geedkii bay saari doonaan ay Xasan Cali Khayre ay saareen, mise wuu ka adkaan doonaa oo ka guulaysan doonaa? Taasaynu isweydiinayna. Kasoo bilowba Cumar Geelle, Cumar Geelle iyo Uhuro ma ka soo dabaalan doonaa? Deni iyo Axmed Madoobe ma ka soo dabaalan doonaa? Ingiriiska ma ka soo dabaalan doonaa? Projectigu waa marka projecti isku xidhan oo afar geesa. Warku waa cad yahay. Marka Maxamed Xuseen Roble, warku waa cad yahay. Waan kaa war badannahay, waan kula soconnaa, waxaad wadaba waan kula soconnaa, waan ku fahmaynaa. Baladofrs luqadaada iyo dhaqdhaqaaqaagaan fahmaynaa. Inkastoo aanu marisnay, waxaanu u qaadanay hadda waxa weeye qodobkii ahaa waxa weeye inaad doorashada qabanayso inay ogolaadeen, ogolaysiisay barnaamijkaas. Hadda barnaamij kale aan u qaadanay, qorshe kale aan u qaadanay. Qorshahaasina waxa weeye in aad, waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, aad wax isku ogoshihiin, inaad wax isku ogtihiin adiga iyo Deni Axmed Madoobe, oo aad adigu dabcday, adigu wixii la mari waayey, wixii la marsiin waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in adiga lagaa helay ayaa muuqata, in adiga lagaa helay ayaa ra-iisul wasaare muuqata, inaanad wadani Soomaaliyeed inaanay ahayn baa muuqata, inaanad ninkii la doonayay ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd inaanad ahayn ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd xilligan adag inaanad ahayn baa noo cad maanta. Baladoo fiirso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu haddii aan Soomaali nahay, Ilaah baanu leenahay, Ilaah baanu leenahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta ay noogu adag tahay ayay noogu dhowdahay guushu, maalinta ay noogu adag tahay ayay guushu noogu dhowdahay. Waxaana rajaynayaa inaan guulaysanayno maanta. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ciidan xoog le baan haysanaa, system dhisan baanu haysanaa, waxaanu dhadhaminay, waxaanu urinay dowladnimadii, neecawdii dowladnimadaanu ururinay, dhadhankii dowladnimadaa noo dhadhamaya, wax badan baa noo hagaagsan, saaxiibo wanaagsan oo waxa weye daacad noo oo garab taagan baanu leenahay. Bal haddaba fiirso, adigana waa kula soconaynaa, waan kula soconaynaa tallaabadaad qaado iyo waxaad maanta dee waxa weye, maxaa kule, waa iska kaa dhicinaynaa. Maxamed Xuseen Rooble, maanta waan iska kaa dhicinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ku talagal, ku talagal. Hal shay baa kuu furan, hal shay baa kuu furan, Maxamed Xuseen Rooblow. Waxaa kuu furan toobad, inaad toobad keento baa kuu furan oo aad tiraahdo: "Soomaaliyey, waan qaldamay. Soomaaliyey, waan idinku gafay. Soomaaliyey, sharaftiinnii baan meel uga dhacay. Soo cafiya, isaamaxa," inaad tidhaahdo. Taa in aad tidhaahdo ayaa ka magaranaysaa Soomaalida oo markaana lagu qiimayn doono oo laga miisaan lagu saari doono oo lagu eegi doono inay kaa dhabtahay in kale. Taa ayaa, walaal, kuma soo qaban karaya, sugacalo. Taa ayaa waxa weeye waa kusoo, anaa kusoo wacaya, sug. Taa ayaa waxa weeye layskaa, taa ayaanu sugaynaa Maxamed Xuseen Rooble. Wax kale, qodobka xagga Ingiriiskana, marka xagga Kenyana waxaan kaa sugaynaa Uhuru oo inuu yidhaahdo Soomaaliya meel ku qora. Waxaan ka sugaynaa oo keliya waa hadduu nin yahay, waa hadduu nin yahay oo ma garanaysa, maxaa kula aan googarad loo xidhin Maxamed Xuseen Rooble. Waxaynu ka rabnaa Kenya inay tiraahdo: "Baddii waan ka noqonay, kiiskii badda waan ka noqonay, ciidamadayadna waan kala baxaynaa, dalkana waanu ka gardarayn." Intaa inay tiraahdo Kenya ayaa laga doonayaa. Hadduu taa ka keeno, halyey baanu u qaadanaynaa.
Haddii kale waa inuu toobad keena, waa inuu yidhahdo Soomaaliyey. Waxaa taa labeeya inuu yidhahdo Soomaaliyey, waan idinku gafay, raalliga raalli ahaada, dib dambele uga noqon maayo. Madaxweynihiisana jilbaha qabsado, ummadda Soomaaliyeedna uu soo gurguurto oo yidhaahdo raalliga ahaada, mar dambe ma gelayo, meel baan ka dhacay. Labadaa masalo waxaan ahayn, dariiq aan ahayn, labadaa dariiq dariiqaan ahayn, anu Maxamed Xuseen Roble uma hayo. Ninka u hayaa isagay u taallaa, ninka u hayaa isagay u taalla ee u helaya. Waktigu waa gebagebo. Waxaan soo wacayaa gabadha la yidhaahdo Shariifo Shamsa, insha Allah baan kelmad siinayaa, waynuna insha Allah soo gebagabanayna, waayo waktigaa wakti damba. Raalli ahaada, raalli ahaada, Allah idin barakeeye. Sii shaargaraya walaale, sii shaargaraya, Allah idin barakeeye. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Haa, wacalaykum asalaam, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, dhammaan adiga adna waa ku salaamaa, dhammaan asxaabta na dhegaysanaysana aad iyo aadaan u salaamaa.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Haa, maasha Allah, tabaarakallah. Waxa waaye horta saddexdan biri Soomaalida waxa waaye waa xasaasi, yani waa waxa waaye waxyaabaha qaarkood looma bilaabo.
Si fiican.
Arrin yani arrin naga xirneed oo layska owday uu nagu soo furay ninkaaniitay, hadday xumaan ka eeday, hadday wanaag ka tahay, labadaba.
Si fiican.
Ha, marka yani waxaa la rabay meeshaan asaga doorashaa ra-iisul wasaaraha loo xil saaray iyo amniga yani inuu ka shaqeeyo. Ma ahani ma la dhihin bexe dowlado kale iyo dadkaas iyo heshiisye iyo wax la saxiixo.
Si fiican.
Iyo Ingiriis aad ma la dhihin, waxaasiti ma loogu talagelin. Maanta waxa waaye Soomaalida dhan, Sheekh iyo Shariif been ma sheegayaan sida loo dhan yahay. Haddana midda kale marka lagu leeyahay Kenya waa dal diris ah, waa dad wax naga wada dhexeeyaan, markii la leeyahay Kenya annaga abaalna nooma samaysan, wanaagna nooma suubinin. Waa aragtay Beled Xaawasay u laysay dadkii eber uga dhigtay. Xataa Sheekh Yuusuf barag iyo markhaatiyaa ka tahay, annaga ay dhehayna kusoo aragnay. Maxay ay toole dadka markay dhanka Beled Xaawo meesha Madheere ay u gudbayaan, yacni shabaabay ku shabadeeyaan, markay soo socdaan way xirtaan, waxay doonaanay ka qaataan, waxay doonaanay suubiyaan, shirkadihii way jijibiyeen, xoolihii maxay ahayd toole xuduudkoo dhammaay, 1000 geelay dileen, 2000 oo geelay dileen, eriyay dileen, lo ay dileen, maalin kasta diyaaraday soo qaataan wayna duqeeyaan. Bal aniga nin i dilaaya heshiiska naga dhexeeyo oo aniga asi aan wada gelayna maxay tahay?
Si fiican.
Midda kale, naagtaanaa loo yeeray, naagtaan annaga maxay naga soo doontay? Xawse asaga xagga ka doono. Midda laysku haystaaba taas ehbo. Ama wanaag hala gala ama xumaan hala gala, anaga wax ma naga gelin. Laakiin anagoo waqti kala guura ku jirno oo waddankii doorasho uu ku jiro oo dadkii yacni aanan aynan maqli karin, Kenya la maqli karin, oo iyagoo addooman ahoo yani addoon Ilaahay waa, laakiin aniga iyaga isku midab naga dhigino, annaga Soomaali qab lahoo qurux badan oo dad Ilaahay karaameeye aan nahay, ina annaga nin yani awala Xasan Sheekh u sujuuday, haddana inuu maanta asaga macawis oo u xiro oo shalay asagoo naagtii roog guduudan u dhigay, asagana maanta yani roog loo dhigi waayo, Baar Dheeraa ka fiican say usoo dhaweeyeen. Garbahaarey ma ahayd? Wallaahi bilaahi, Garbahaareyda la leeyahay waa magaalo oo degmo ah la leeyahay, aa ka sharaf badan oo ka qiimo badan sida sharafta looga giso. Dadkii la dilayay oo maanta wuxuu tusiyey in dadkii dilayay oo ka jeclaaday. Wallaahi inuunan damiir lahayn. Wax kastuu yahay waxaa lagu leeyahay yaa la caynin, yaa la aflagaadeynin aa lagu leeyahay Sheekh Yuusuf. Asaa naga keensanaayo.
Aad iyo aad, aad iyo shacabka Soomaalida maxaa ugu ku soco.
Midda kale, annaga horta Ilaahaan leenahay, Ilaahaygii shalayna badbaadiyey oo hantidayna iyo meel walba badbaadiyey oo annagoo 30 sano burbursanayn Ilaahay waxba naga halaynin, naga hadlaynin. Shalay ayagoo tuugana haysataa annaga naloo baqay, laakiin maanta ma naloo baqo intuu madaxweyne Farmaajo uu dalkan uuba fadhiyabo. Taas anaga kalsooniyaaba ku qabnaabo. Laakiin hal midaa Sheekh Yuusuf oo kuu sheegaa, dadka dhahaaya ra-iisul wasaaraha reerkuu kasoo jeeday iyo waxaas ita, annaga ma jeclin inaan qabiil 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 inaan tirtirno, waa annaga ra'yigeena oo qabiil dhinac uga soo jeesano. Dadka dhahaya laandheeraa la yahay, hebeloo baa la yahay, kaasaa la yahay, dalkan dagaal ma ka dhacaayo, dalkan ciidan uu yeeshtay, dowlad rasmigii uuna yeeshtay. Waxa waaye ninkii qaa'id noqdo aslee keligiis baxaayo. Ani taasaa shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaa, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantahay, ani aad iyo aada u mahadsantahay fursadda aa isiisay.
Aad iyo aad baa.
Shacabka Soomaaliyeedna waxa waaye ha laysku duubnaado, dowladda hala garab istaago, dalkan hala difaaco, dalkan Rooblana male, Farmaajona male, Sheekh Yuusuf adna malihi, ani malihi, Soomaali aan dhalanina iskale.
Awoowayaal dhintay waddankaas soo dhiciyey. Dalkaaniiti in la difaaca anaga naga go'an bes.
Aad iyo aad aad baad umahadsanta.
Ha, waa mahadsantahay, adaa mudan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shamso. Idinkan aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Saacad dambe oo saacad kaafura baan soo galay, waad ka raalli ahaanaysaan insha Allah, laakiin insha Allah waynu soo dadaali doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan idiin sheegaya, waxaan u sheegaynaa kelmaddii ugu dambeysay baan Maxamed Xuseen Rooble u sheegayaa. Maxamed Xuseen Rooblow, Ilaahay baa noo sheegay, waxa weye nimanka la yidhaahdo Nasaarada iyo maxaa ku dhaha Yuhuudda. Ilaahay waxau yidhi: "Laa tardaa canka yuhuuda walaa nasaara xataa tatabic millatahum." Raalli kaa noqon maayaan, ama macawise u xidh, ama macawise u xidh, ama wax kale u geli, aday kuu taallaa. Raalli kaa noqon maayo Uhuro, waayo Uhuro waan kuu sheegay, waxa weeye Soomaalida waxaa waxaan kuu sheegayaa, waxay iga soo wacayeen telefoonka, raalli ahow. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooblow, waxaan kugu soo gebagabaynayaa, Allaha ku barakee, ma garanaysa maxaa, Ilaahay ku soo hadeeyaan leeyahay. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, xaaskaaga weyn iyo xilahaaga wiil raba maryo loo xidhxidho iyo xariir inaad u gelisaa xal ku keeni maaye. Xakiimkii ku uuntiyo ka xishood dadkaagoo ha isxiijin, ha isxiijin Rooblow, ha isxiijin Rooblow. Waxaan kaloo kuugu darayaa, Allah ku barakee, haddaad maxaa ku leedahay nin islaamka sheegto, Alle arli uu hoggaanshiyo hawl loo igmadayoo ammaanada dayacaya, awaamiirta gaalada adeecaya cadowga, adeecaya cadowgo, Uhuurihii inkaarnaa, amarkiisa amarkii dalkeeniyo eedeeyey qarankeen, amiirkii dalkeeniyo eedeeyey qarankeen, u adeega nacabkoo iibsaday dalkiisoo in yar siistay diintii, amarkii hoggaanshaha ka ergooday, yaab lehe. Ummad yahay ma aragteen? Ummad yahay ninkaa isaga ah ma aragteen baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay Rooble, barasho wanaagsan, waa kuu ducaynaynaa. Weli waxaan ku leenahay Allah ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, waayo hanuunkaaga ayaa dani noogu jirtaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin nin geesi ah oo dadkiisa jecel oo dalkiisa jecel oo isku kalsoon oo aan uurka hooyadii lagu dilin, ifkana lagu ciilin, uurka hooyadiina lagu ciilin ayay dadka Soomaaliyeed rabaan. Ka ayay u baahan yihiin. Waxa weye cid waliba iyadaa u imanaysa hadduu qofku maxaa ku leedahay isku kalsoon yahay oo waxa weye maxaa ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaranaysaa kalsooni isku qabo oo dadkiisa ugu kalsoon yahay dalkiisa, cid waliba iyadaa u imanaysa. Cid walaal gacalo, waxaan kuu sheegayaa telefoonka aad iga soo wacayso baan ku hadlayaa, telefoonkaasaan lifeka kaga jiraa, marka ha iga soo wicin kaas, please, WhatsAppka ha iga soo wicin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Ballanteenu waxa weeye shaqo, ballanteenu waa shaqo. Dalka waa inaan badbaadsanaa, dalka innagaa leh. Dalka waxa weeye Soomaaliya kaca, kor u qaada calanko, Soomaaliya kaca. Ma lagu heshiin karo waxa weeye miis hoostii dalkeenna, waxa weeye la heshiisya laguma geli karo. Waxa weeye maxaa ku dalkan waxa weeye waxaa la rabaa in gacanteena laga saaro, waxaana gacanta ka saaraya waxa weye maxaa ku calooshiisa u shaqayste, waxa weeye xoogaa yar oo maxaa ku sandareerta la siiyo oo dalka xaraasha. Waynu soo aragnay kuwii baddeena xaraashay baa jooga oo weli soo taagan. Marka waxa weye maxaa ku dhahda kuwii magaranaysa maxaa ku dhahday gabdhaheena xaraashay baa jooga, kuwo kale oo hadda dalkeeni dhiibayaa jooga. Maalin walba mid baa soo baxaya, maalin walba mid cusub oo horle baa soo baxaya. Ayaan daraa ina haysata, laakiin imtixaanka waan ka baxaynaa. Ilahay imtixaanka ha inaga saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sii share gareeya barnaamijka oo meel walba geeya oo u geeya. Waxa weye maxaa kule Maxamed Xuseen Rooble, waxa weye insha Allah bismillahi kariim, waa inta kolley 4 cisho meelaha meesha wuu joogayaa. Barnaamijka waxaad ka garanaysaa hawshu inaanay sahlanayn, waxaad ka garanaysaa 4 days, 3 days, 4 days buu joogayaa meesha. Ma sahlana amuuruhu, Soomaaliyey, Soomaaliyey, garo, ma sahlana amuuruhu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inoo iyo magaranaysa xilliyada dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.